Tahriibta ayaa noqday aafo qaran oo soo wajahday dhallinyarada Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Soomaaliya, waxaana sanad walba ku dhinta badaha iyo saxaraha u dhexeeya Liibiya iyo Suudaan dhallinyaro badan oo beegsanaya qaaradda Yurub. Barnaamijkani ayaanu diiradda ku saari doonaa dhallinyarada iyo dhibaatada ka soo wajahda iyo sidii xal loogu heli lahaa aafadaasi. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Yemani, waxaana ka daawan doontaan TV-ga Somali Channel. Halkan waa xaafadda Isli oo ka tirsan degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, waxaana ku nool kumanaan Soomaaliya. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan Muqdishada yar. Waxay hoy u tahay kumanaan tahriibayaal ah. Xilli kasta waxay soo dhoweysaa Soomaali cusub, waxayna ambabixisaa kuwo hor leh. Khatarta tahriibta marka laga hadlayo Islii waxay xudun u tahay dhallinyaro badan oo u tahriiba waddamada Yurub, sida ay sheegayaan hay-ado caalamiya. Tahriibta da'yartu waa aafo qaran, musiibo ummadeed iyo mushkilad caalamiya. Waa turunturo shacab oo la mooday tallaabo horumar leh tan iyo markii uu bilowday safarka tubtii geerida ee saxaraha iyo bad isku tuurka. Tahriib ama hayaanka ismiidaaminta ku dhisan ee lagu beegsanayo halka lagu tuhmayo in ay taalo liibaanta adduun ayaan inta badan ku dhammaan siday u qorsheeyaan dhallinyaradu. Tahriibka dadku ama tahriibintoodu waxa uu ka mid yahay falal dembiyeedyada qawaaniinta caalamku la dagaalanto, lana mida falal dembiyeedyada tahriibinta maandooriyayaasha iyo hubka. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay galay qaaradda Yurub dad ka badan 1 milyan oo qof. Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR na waxa ay sheegtay in bilowga sanadkan qaxooti gaaraya 130,000 ay ka gudbeen badaha iyagoo u tallaabay Yurub. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay oo keliya ku dhimatay badaha dad ka badan 5300 oo qof. In ay tahriibtu tahay khatar joogta ah la iskuma hayo. Maalin kasta waxa ay Soomaaliya ku weydaa wiilal iyo gabdho hor leh. Hooyooyin badan waxa ay noqdaan bilaa ubad, ubad badanna waxa ay noqdaan bilaa aabe. Waxaa lagu waayaa halyeeyo iyo ubixii dalka u soo kacayay. Taasina waxay la micno tahay Soomaaliya meelna uma bedqabto. Haddaba maxaa kalifay in ay dhalintu tahriibaan?
Waxaa igu kalifayay inaan tahriibo. Maanta waa ujeeda adduunka intay dhallinyaradooda aadeen oo soo laabteen iyagoo baasbooro wata, guryo dhisteen qaarkood xataa dawladaha xilal loo dhiibaya, meelo qurux badan sawiray soo gelayaan waddanadan hormaray. Hadda waad aragtay mediaha wax kasta waa lagala socdaa. Marka inaan kalifo, waxay u kalifay inaan tahriibo waxaa weeye horta waa taas. Asxaabteeda o dhan waa baxeen. Marka aniga maxay dhigay? Waa aragtay Soomaaliya dawladii waxa awood ma laha, maamuladii jira awood ma laha. Marka ta ugu weyn waxaa weeye horta wax laga shaqeeya ma lahaba, in qofku nolol fiican inaa helaan u tahriibaya. Horta dhalintan dhimanaysa ee badda ku dhimanaysana dee Ilaahay baa qoray. Qaraxyada Xamar ka dhacaya waa lagu dhintaa iyo meel kasta ka dhacay. Marka ta ugu weyn aan u tahriibayo waxa weeye waddankeeni oo empty ah, xag kastoo laga eego, shaqo la-aan, caafimaad, waxbarasho la-aan, dhan kasta.
Waalidiintu waa dadka ay sida tooskaa u saamayso dhibaatada ka dhalata tahriibka, waxayna ku waayaan ubad iyo dhaqaale fara badan. Cali Sheikh waa aabe dhibano waa tahriibta. Waxa uu ka mid yahay ganacsatada yaryar ee xaafadda Islii.
Dadka waxaan ka mid ahay waalidiinta ciyaalka ka tahriibeen baan ka mid ahay. Rafaad badan iyo dhibaato badan iyo naxdin badan iyo welwel badan baan la kulannay. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, horta kow waalidkiina ha ka nixinina, naftiinana ha halaagina, Ilaahayna ka cabsada, aakharana cadaab ha doonanina yaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sababaha ugu badan ee tahriibka keena waa dhaqaale iyo nolol raadin, waxaana ku soo xiga kuwa dhinaca nabadgelyada iyo amniga la xidhiidha. Waddamada Geeska Afrika ayaa ka mid a meelaha ugu badan ee dhalintu ay ka haajiraan.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Tahriibka oo soo shaacbaxay sannadihii 90-meeyadii ayaa dad badani dood ka qabaan waxa ay diintu ka qabto.
Tahriibku shariica ahaan haddii la weydiiyey ama la weydiiyey diintu maxay ka qabtaa, ma banaana. Tahriibka xaaraamtinimadiisu sababo badan oo xaaraantinimeyn ayaa jira. Midda koobaad waxaan dhihi karnaa waa xagal fara badan oo dunuub iyo macaasi iyo fisqi oo isfuulfuulay waay.
Soomaaliya oo burbursan muddo dheer ayaan lahayn awood ciidan oo ay ku xakamayso xuduudeeda iyo siyaasad cad oo looga hortegayo qulqulka tahriibayaasha. Mana jirto wax ay ku midaysan yihiin maamulada jira oo tahriibta lagu hakinayo. Dhalinyaro badan ayaa ku doodaya in sababaha ugu weyn ee ku dhalisa inay tahriibaan ay tahay dadka qurbaha ka soo laabanaya.
Markay aragtid asxaabtii ay istaqaaneen oo dabaqyo iyo guryo dhistay, baabuur casriga ku socda, aad shalayna wada joogteen idinkoo wada xayraamina, dee waa nin baa Ilaahay kaa dhigay. Hadda waad kacaysaa inaad tegtid meesha uu tegay shalay. Isagu waa oged meeshuu maray, mogta diyaarad kuma bixina, wuu tahriibay.
Hadduu ninka Maraykanka ka yimaanayo ama Yurubka ka yimaanayo, qaabka uu ku shaqeeyo iyo noloshiisa siday tahay, hadduu inta ku yimaado wax tahriibi lahaa ma laha. Laakiin nin walbaba bisha ugu dambaysa markuu soo baxayo iyo 10 suud soo gataa iyo kaba cusub. Ninka markuu inta yimaado waxaad arkaysaa ninka shalay aad istaqaaneen oo labisan, iPad wato, telefon qaaliya wato. Adigu waxaad ku aaminaysaa ninka meeshan lacagta meeshuu ka soo ururiyey inaad aadid. Marka taasaan u malaynayaa ay sabab u yihiin, kamana run sheegaan nolosha ay xagga ku nool yihiin.
Dadkaada ama adeerkaa meel ka shaqayna, shaqo waa heli, laakiin hadduu qofkaada meeshan joogin oona shaqayna, xafiis ka shaqayna, maba helaysa. Ani hadda waaba rabaa inaan tahriib. Tahriib ceeb maaha, dhibaa kuu geysane. Inaan tahriib waaba rabaa, sababta hadda fiiri, waxa ila khayr xafiis ay joogaan, waxa ila khayr xafiis ay joogaan.
Nin walbana wax Ilaahay u qoru cunaya, nin walbana adduunyada waa ku nool yahay, nin walbana Ilaahay baa abuurtay. Nin walba hooyadii iyo aabbihii isagoo xaba ayuu dhalay. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba wuxuu u qoro ayuu adduunyada cunaa. Ninkii wax badan heli lahaa, ninkii wax yar heli lahaa, nin walba Ilaahay wuxuu qoro. Laakiin baddaa in la raaco oo doolar raaco oo $10,000 qofka bixiyo, isagoo dukaan samaysan kara, shaqo samayn kara, dhulka xaaqi kara, inuu badda galo oo uu baaba'o oo reer la'aan iyo carruur la'aan teedkoodina ooyaan, dadka kula talinaya dad jira maaha. Adduun iyo aakhiro waxay ku haystaan ma leh.
Adima weeyaan tahriibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Masiibada la hooli waayey, xilfaha ummadii u qaatay, dhibtaahay kicisay uunka, mid weeyaan sii huraysa. Kuwa hanfigiyo kulaylka saxaraha heeti waayey, kuwa marinkii abaabo haraaduu meel ku laayay.
Kadib markii sanadkii lasoo dhaafay ay qaaradda Yurub gaareen qaxootigii ugu badnaa, dadkaas badankoodu waxa ay ka soo carareen colaado aan dhammaad lahayn oo ka aloosan wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaana Suuriya iyo Ciraaq. Qaxootigaasi ayaan laga soo dhoweyn halkii ay nabadda iyo nolosha bideen, waxaana laga xirtay xuduudaha. In yar oo nasiib u heshay maaha, intii kale waxaa lagu celiyey wadamada Giriiga iyo Turkiga. Ugu dambayntiina waxa ay heshiis Yurub la gashay Turkiga lagu aasay hamigii muhaajiriintii beegsanayay qaaradda Yurub ee marinkoodu ahaa Turkiga. Halbeegga ugu weyn ee tahriibta waxaa ka dhex heli kartaa goobaha cilmiga iyo waxbarashada.
Halkaas oo ah meesha ugu badan ee dhalintu ku badan tahay, hadalhaynta tahriibtana loogu jeelan yahay. Mid ka mida goobahaasi oo aan booqday ayaan weydiiyey ardaydii aan kula kulmay fikirka ay ka haystaan tahriibta.
Aniga waxaan ka aaminsanahay tahriibtu inay tahay dhibaato. In la tahriiba waa dhibaato dadka, laakiin way jiraan sababo Soomaalida ku kalifay inay tahriibaan, dalkada kaga soo tagaan, in dowlad la'aan ay jirto, dhibaatooyin iska jira, shaqa la'aan ay jirto. Laakiin haddana inaad badda naftaada ku haligtahay waa shay xun. Marka way ila xunta aniga qof aan ra'yi ahaan.
Run ahaantii inta badan markaan aan qof waa tahriiba ay dhahdo, ma u malaynayo qofkaas inuu soo noqonayo. Waxaan is leeyahay qofkaan ama sii socdaa dhanka aakhira looga sii wacaya. So then waan ka waaniyaa in badan, inkastoo aniga ahaanteyda aan weli tahriib nafsadeyda aan weli u hurin, haddana inkastoo dibad aanan jeclayn, balse ardada qof kaa yeelaysa ma lahan. Maanta bixin hadaa tirahdid, qof kaa yeelaysa ma lahan.
Iyadoo dhalinyaro badan ay haystaan jaanis ay wax ku bartaan nololna ku heli karaan, ayay waalidiintu kuu sheegayaan in dhalinyaro badan oo iskuulkii ku maqnaa markii dambe ay ka war heleen in ay tahriibeen.
Wiilka waxbarashaan ku ogaa, waxbuu dhiganayay iskool, madrasad, qura, meel walba baan geeyey, biilba baan fiican baan u dirayey, dukaanka meel wax ka qaato, baalashkiisa iyo kharashkiisa yaryar, maqaayadda wax ka cuni lahaa, gaarigii sii qaadi lahaa, iskool geyn lahaa, kii soo celin lahaa, wax walbaan u diyaariyey. Ninkii sidii ahba xalay waa la waayey.
Puntland iyo Somaliland waa laba maamul oo kala madax bannaan oo haddana xogtoodu wada hoos tegin dowladda federaalka. Labada maamul ayaa ah labada waddo ee tahriibiyayaashu mariyaan dhalinyarada, mana jirto wax iskaashi oo ay ka leeyihiin sidii loo joojin lahaa qulqulka tahriibayaasha, aan ka ahayn in mid walba uu sheegto inuu gaarkiisa ula dagaalamo tahriibinta dadka.
Yaha leh oo ka dhoofaya Puntland iyo Somaliland u ah waddo ay u tahay oo la rabo in madaxda ay ku baraarugaan oo ay qaqabtaan raggaas qaqabtaan. Waa la yaqaana mukhalisiinta abaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa maxaa la yidhaha hadda qaar la xidhxidho Soomaaliya oo magafe dilaal u ahaan jiray. Marka waxa weeyaan waa badan yihiin. Xalku wuxuu ku jiraa maaragtay raggaa marka la qaqabto.
بالله تعال شوف، تعال اقربني شوي. هذه حط فيها 25، هذه 25، السيارة الأخرى اللي سعفناهم بها حط فيها 25. بالله عليكم، سألتكم بالنبي والرسول، سألتكم بالنبي والرسول، لا حول ولا قوة إلا بالله. ريت ريت بالله، شيء إسلام هذا، شيء نصارى.
Inta ay ku jiraan safarka geerida, dhalinyaro badan ayaa ku nafwaaya, jirkooduna uu daadsan yahay saxaaraha u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Liibiya. In kale oo badanna waxay u gacan galaan kooxo hubaysan oo isku haya awoodda dalka Liibiya tan iyo markii dalkaasi uu lugaha la galay colaadaha sokeeya.
مسلم لكن لا مسلم والله مشكلة كثير.
شنو معاملة الثوار هنا؟
يا
الثوار نحن عمل شنو معاملة تاعنا؟
والله والله مسلم كبير في هنا حدود، بعدين أكل تمر، مويه، كله، حمام، بعدين كويس والله. لكن هنا في جاد ما كويس والله. في هنا مويه مويه صغير، بعدين أكل تأكل صغير، مشكلة كثير.
ما عندهمش أكل أصلا.
مشكلة حتى النوم مشكلة والله. مشكل كويس مسلم واحد والله. حسن عبد الرحمن، حسن عبد الرحمن.
ان احنا ثوار.
أن احنا ثوار دوال في هنا إسلي.
أيوه هيا تكبير.
In badan ayaa lagu khasbay inay u dagaalamaan xoogag sheeganaya in ay diinta u hiilinayaan, halkaasna ku waayay hami kasta oo ay lahaayeen. Soomaalidu waa ummad wada muslim ah oo ay tahay inay ka haraan wixii diintoodu ay ka reebtay. Laakiinse markii tahriibka laga hadlo, ma dhallinyarada ayaa ka dhaga adeegtay waxa ay diintu ka reebtay, mise culimmadaan si ku filan uga wacyigelin dhallinyarada tahriibta?
Culimmaduna in badan ka hadleen, cajalada ka duubeen, casharo ka akhriyeen, mu'tamaraad ka qabteen, idaacado ka hadleen, TV ka hadleen.
Meelo badan anigu goobjoog baan ka ahaa, ama gudaha Yurub ah ama banaanka ah. Tanba waa tan aan kuu sheegayo, sanad ka hor rag dhowr oo dakaatira iyo aniguba waxaan ka qayb qaadanay 1000 arday wax ku dhow oo Soomaaliya oo fadhiya jaamacad qaacada weyn ee Jaamacadda Afriqiya Khartuum. Kuwan Qaahira ku waa kala hadalay, munaasabaad badan waa lagaga hadlay oo culimmadu way ka hadleen. Taas hadday tahay, culimmadu wax badan bay caddeeyeen oy sheegeen. Mid kale haddii la yidhahdo way dhici kartaa dhalinyarada iyo dadka qaar wixii oo dhan baan dhegaysanin, wixii oo dhan ba uusan gaadhin, warba aan ka haynin oo culimo wax sheegaysa weligay ma maqal yidhaahda in la helana waa suuragaloo. Dee tahriib ma ahanee salaadan shanta la tukadee maalin walba waxa jebiya laga hadlo, mar walba qolyo aan arag maqal baad arkaysaa ayoon ogeyn. Soonka waxa jebiya laga hadla, mar walba qolyo aan maqal baad arkaysaa. Waa laga yaabaa qofkani markii hore isagu inuusan baadhin, laakiin haddaad gogol garaysaan waxaad ku ogaan kartaan. Haddaad gogol garaysaan culimmadoo Yurub in la aadiye, dhulkan gaalada la aadayiyo qaxitaankan loo qaxayo ka hadlaysaay, qoraal iyo hadal tira ma laha.
Intii aan ku dhex jirnay diyaarinta barnaamijkan ayaa xaafadda Islii lagu qabtay dhowr barnaamij oo wacyigelin ku saabsan khatarta tahriibta lagu siinayo dhalinyarada, iyadoo ay ka soo qayb galeen culimmada ugu waaweyn Geeska Afrika. Haddaba sidee lagu joojin karaa tahriibta?
Waxaan dhihi lahaa waxaa xal waxaa u ah in dhalinyarada xagga diinta loo leexiyo oo culimmadu ka hadasho oo waalidku ka hadlaan oo alla kacabsi ciyaalka lagu shubo. Meeshan ay ku qufulan tahay Yurub iyo lacag iyo tahriib iyo mahtalako, meesha ciyaalka ay ku qufulan tahay, waxaan dhihi lahaa alla kacabsi ciyaalka lagu shubo. Dariiqa hadda haddaad saxda gaasa ku jiiri maayo. Ilmaha haddii sidaa loo sheegay, haddaad badda gasho waa dhiman, haddii cabsi baa geli. Laakiin haddii ama hoosta loo qojayo ilmihii ama waxba loo sheegi waayo, ka saaxiibkii ka Facebook ku arkay ka Yurub jooga, dadka si waaya dadka Yurub jooga wey oo guryaha ku jira loo caydha ku jira ee sariica loo dhigay ee caydha ya qaata, dadka si waaya waa dadkaas. Dadka waxaan dhihi lahaa dadka waddanka jooga intaad been u sheegtaan oo tiraa raaxaan ku noolahay, ummadda ha halaagina ee Ilahay ka cabsadaan. Kuwaana dhihi lahaa naftaada inaad badbaadada ada xil kaa saaran yahay, Ilahay inaad ka cabsato, naftaadana aad waardiyeysato, aduu waajib kugu tahay. Haddaad laakiin tiraa bad baan geli oon ku dhimatid, aakhara seeg, adduun seeg, lacagtii seeg, waalidkooda aakharana cadaab aan arki, wadaadka ku cadaab mudan sababtiisa. Taasaan dhihi lahaa.
Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada tahriibta iska yareeya, inkastoo cadaadis far badan iyo shaqo la'aan iyo waxaas ay jirtane. Waxaan dhihi lahaa shaqo ha isku dayaan, shaqo inay raadiyaan, inka haddii yaraata xataa dhib maku lahan. Then haddana dhalinyarada waxaa usii dheer, yacni waxaa laga yaabaa inay guursadaan oo then mas-uuliyad ayaan qaadi karin ayagoona shaqaysanin. Then markaas kabacdi ay ku fikiraan maadaama hadda aadan wax haysanin waa ina xamaaltaa maalka iska gashaa. So then that's why yani ceer u doorbida.
Ganacsigan yarista inta ka waabistay lacag yar oon ku taariibi rabo intaas kaa subsay bis waan jawiga inta ku degan yahay waa shaqaysanaya. Taariibna inaa taariib diyaar ma uu hibo, waayo taariib nolol adag waaye, dhib badanaa kaala kulmaayo.
Annaga reer Nairobi anaa meeshaan iska joogaa. Mostly dadka tahriiba anagana soo maraan. Dhalinyarada waan la talinaa niho, ma aragtay, taladeena ma ay qaataan. Badahi waxay ku dhamaadaan in magafaa lacag ka qaato. Dabcan aniga meeshaan ku haysaa dhowr iyo toban sana waddankan joogaa, magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Marka waxaan ka codsan lahaa dadka oo naftooda halligayo oo badda ku halligayo, si annaga u shaqaysano oo wax u helno, inay macnaha iyagana wax u raadsadaan. Maxay ahayd oo waxa dibadda laga raadinaya ka badan inta waan ka haysanaa. Dadka marka ay dibadda ay joogaan, dadkan waxaan u dirsanaa 200, 100, wax allaala wixii aan inta ka helna ayaan dadkan u dirsanaa. Alxamdulilah, meeshaan waan ku ladannahay.
Dhalinyarada tahriibaysa waxaan ku waanin lahaa inay shaqaystaan, ay wadankooda wax u bartaan, hadhowna wadankooda nabad hadduu noqdo u noqdaan. Waa ka soo horjeedaa tahriibka aniga iyo dadka isdhammaynaya halaaga.
Dhalinyarada waxaa kula talinayaa inay meesha ay joogaan hadba hadday waddankooda kasoo tageen, hadday joogaanbo, waa inay waddankooda ka xamaashaan. Meeshaan Islii dad badanaa ku nool oo badan ani aan garanayo, qaarkood ka imaadeen Tanzania, Burundi iyo waddamo lamid ah iyo Ruwanda. Waxa ay sameeyaan kabay caseyaan kabo. Xaqiiqda maalinta u yar tahay $10, $8 ay helaan. $10, $8 maahane, $3 qofka Islii nolosha kaafiso. Waa marka haddii runta laga hadlo. Marka dadkan hunguri weyninka waxba ma taro. Marka dadka dhalinyarada waxaa kula talin lahaa inay hadba meesha ay joogaan ay ka xamaashaan. Xamaalkooda wax u dhaama ma lahan. Yurubta ay tagaan waa tuugsi iyo waxay tagaan iyo dawarsi.
Wuxuu yahay in iskaashi la sameeyo oo shacabka Soomaalida ay iskaashadaan, oo qof kasta oo Soomaaliya uu mas-uuliyad iska saaro inuu, maxaa la yidhahda, ilmihiisa Uu marka hore ilmihiisa, qoys kasta ilmihiisa uu ku kobsado oo sameeyo inuu maxaa la ilmihiisa uu si u badbaadiyo, uu ogaado ilmihiisu meeshu.
Alxamdulilah, waxaan isleeyahay waxna waa waktiga dheer, waxna waa wax degdeg ah. Waxaa degdega shabakadahan in la qabqabto wey, oo horta dadkii inay joogaan oo wax loo sheego oo la wacyigeliyo, la isku soo gaadho. Dad gaadiid iyo tareen sii saaran meel aad ugu tagtood wax ugu sheegtaba ma laha. In dadkani arrintaa dawladaa ka shaqayn kara, dadkan maamulada iyo dawladaha ah iyagaa dawlado dibadaha dadka joogana la hadli kara, dadka dawladoodii ku lug leh waxana ka shaqaysanayana la hadli kara, wax ka qaban kara. Waxaa leeyahay tallaabada koowaad ee mas-uuliyadda koowaad ee degdeg ee dhiig joojinta ah waxay saaran tahay dadka xilka iyo mas-uuliyadda iyo maamulada haya. Shabakadahan waa la wada yaqaan, dad wax xadaya oo isqarinaya oo sirdoolaa lasoo qabqabtaa. Shabakadahan xawaaladaha wada taagan ee telefoonka diraya ee dadkii maalin walba halkaa kusoo dir leh, hebel usoo dhiible, waa la wada yaqaan. Xabad joojinta koowaad waxaan isleeyahay waxaa kow ka ah dowladaha iyo maamuladu inay shabakadahan qabqabtaan oo xidhxidhaan shabakadaha wax tahriibinaya. Dadka iyaga ku lug lehee shaqooyinka ku jirana xilalka iyo shaqooyinka laga qaadayana la xidhxidho. Dowladaha dibadda shabakadaha ka furanna inta lala kaashada la qabqabto, si dadkii horta meel lagula hadli karo lagu cega soo gaaraan. Tallaabada labaad ee xabad dhiig joojinta koowaada waa xawaaladuhu inay joojiyaan lacagta ay dirayaan. Nimanka lacag bay wax ku qaadaan, lacagtii diristeeda haddii laba joojiyo, 10-ka ay hayaan iyo 100-ka ay hayaan si ha looga xaalo, laakiin kumayaalka soo socdaa istaagi. Ninka haddaan lacag loo soo diraynin oo xawaaladihii hal mar soo wada saaraan, shilin madax furasho oo dadkaa u socda iyo magafe inaan la diri karin, commissionna laga qaadanin, xawaaladuhu inay joojiyaan. Waxaan isleeyahay labada arrimood waa dhiig joojinta koobaad, waa lacag iyo shabakad qaadanaysa, labadaa in la joojiyo. Xawaaladuna Ilaahay ka baqaan, ay joojiyaan lacagtan xaaraanta ay dadka ka macaashayaan, dadkan dabka lagu guray ee lacagta ururinaya ay joogaan. Ilaahu 100 hooyo iyo aabba may ooyaan. Tuug waxaa gacan loo gooyaa, tuugta kale ha la joojiyo. Intan iyagaa naftooda halligay oo meesha ku tuuray hadda la hayo, intaasi tagtaye, intaayaan lacag la dirin. Ha la yidhahda lacagtii wax soo dira waan haynaaye, meeshii laydin marin lahaa keena, kay keenaan bana ha la xidho. Maxaa xalla? Soo celiya dadkii, meelaan ku guddoomi karra keena, lacagtiina aan idin siino. Dadka hadday kooxdaa gacanta ku jirta hadday soo celiyaan, kooxda ma qaadi maya. Nina ganacsi khasaaro oo eber eber ah oo 100% loose ah nina ma galo. Xawaaladaha iyo dadka iskale shirkaduhuna Ilaahay ha ka baqaan, xawaaladooda ha ka warqabaan, shirkadooda ha kusoo laabtaan, wakiiladooda ha la xisaabtamaan. Dowladaha iyo maamuladuna Ilaahay ka baqaan, shabakadaha ka hoos shaqaynaya iyo kuwan iyaga la shaqeeya ee ku shaqaysanaya waxaan wax ka qabtaan. Waxaa isleeyahay labadaa marka laga soo gudbo, xuquuqdii dadku ay lahaayeen ee qurba joogta la siinaya ha laga daayo. Dadkuna xaqiiqada galbeedka iyo inaan nacfi ka jirin iyo nolol fiican ka jirinna manaahijta ha lagu daraa waxbarashada. Laakiin manaahijta dadkii daayaan dhihi, kuwii xaggaa ka yimid baana xuquuqda iyo mudnaantoo dhan siin, dee adig warkaagaa isjebin.
Doyaha kan boryamaye baxarka heenseeyey, bartamaha markay beegsatana babaca u seexday, birlabkiyo barbartii ku go'e amase bixdiye, bilistiyo haweenkii baxsade ama bilcantiye, boran looqod wiil baarqabi iyo batir gabareede, bololba ku soo haray gurya iyo bukankiye. Teriya banqasalafuu budulu yaaline, baadi booli iyo baayirba bawdu sii galaye, bacugii kuwa lagala baxay amase beerkeeye.
Iyadoo dhowaan 400 oo dhallinyaro ay dhimatay, xanuun badanna ku reebtay guud ahaan geyiga Soomaalida, siyaasiyiintuna tacsidooda aanay u kala hadheen, ayaa iyada oo laga duulayo dhacdadaasi xanuunka badan, La isweydiinayaa, Soomaalidu ma la imaan karaan qorshe midaysan oo lagu xakamaynayo tahriibka? Ha u dulqaadan in maalin walba hooyo ay oydo marka ay bilaa ubad noqoto, ubadna uu bilaa aabbe noqdo. Dagaalka tahriibta cidna ha ku hallayn.